Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel walba joogtaanba. Waa channelkeenii runta sheegi jiray. Waxaa lagu yidhi Alxaqiiqa. Mar dambe hana odhan dadka igu xidhan baa iiga digay. Waxay yidhaha nin waalan oo Ibraahim Duufle la yidhaahdo ayaa channelkiisa la yidhaha, markaa inooga bedel magaca oo talada waa idinla qaatay. Waa channelkeeni runta sheegi jiray. Soo dhowaada. Maanta waxaan idin wada waa laba arrimood, laba barnaamij. Mid waxa weeyaan arrinkan soo kordhay ee laleeyahay Faysal Cali Waraabaa dhexdhexaadinayo xoodo oo nimankii Muuseyna keenta. Waa nin maalin hore idiin sheegi jiray oon jiray Faysal bay isku dhiibeen oo Faysal bay iminka doonayeen inay xoogay dhaqdhaqaajiyaan, waana ku jiqo meela ka baxaan bay laayihiin. Iyo arrinkan Soomaaliya dhimashadan soo noqnoqonaysa oo aan doonayo inaan iyagana wax yar idinka taabto. Haddaan ku horeeyo arrinkan Soomaaliya, malaakaasaa gaabane. Horta Soomaaliya maalin shanaad miyaed markii inanka la dilay ayaan idin idhi gacan saddexaad baa jirta. Arrinkanina arrin dheeldheela ma aha. Soomaaliyay, haddeen Soomaali nahay innagunba isku jeedno oo ama aan ree hebel isku sheegno ama laanlaan isku sheegne, walle iyo bille dhexdeennaa lagu jiraa. Waxaan idinku caddaynayaa arrinkaa. Waxaa jiray Somaliland berigii hore Etoobiya wadan jirtay, Somaliland lagu garaaci jiray, hub iyo wax walbana way siin jirta. Hadda eega, hadda tii markay soo dhammaatay dabeetana waxa dhacay, waxaa isku dhacay Etoobiya iyo Somaliland. Maalintii Etoobiya iyo Somaliland isku dhaceen, Etoobiya waxay bilowday in Somaliland dhexdeeda ka dhex bilowdo. Waxaad ogtihiin dagaalkii iminka ugu dambeeyey ee saaad u xasuusataan baan halkan idinku yaro dhacayaa. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ugu dambeeyey, Etoobiya waxay taageersaneed Laascaanood, hub iyo garab iyo wax walbana way siinaysa, hoostana uu kala socotay. Muxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Addis Abuu joogay. Idinkoo ogaa Cali Khaliif Galaydh in loo diidi jiray inuu Addis Abana yimaado, shirarkii kasoo qayb galo iyo waxaa berigii hore Somaliland markay Etoobiya la jirtay. Laakiin markii dambe Garaad Jaamac Garaad Cali Addis Abuu joogay, ugaaska guud ee Gudurbuusi Addis Abuu joogay, hoteelada deganaa dowladda ka bixinaysay. Inagu waxaan u arkaynay dee inan ma garanaysaa dadka qaar u arkayeen markuu Somaliland caawinaya ama xaggan kale caawinayay, anagu nala jira. Laakiin Etoobiya iyagu labada dhinacba way tirsaneen, wixii ka dhimanaya waxba kama gelin. Waa Soomaali, waa Soomaali, labada dhinacba khasaaraha iyaga u faa'iido waa u qoslayeenun. Laakiin inaga u arkaynay in iyagu dhinac la jireen. Taa markaan ka soo gudbo, waxa weeyaan iminka dhimashaa ka jirta Muqdisho. Anugu caddayntii horta ma caddayn karo. Horta anugu waxaan aaminsanahay rayiga, haddaan rayigayga la weydiiyo, dowladda Soomaaliya dhimashada iyo waxaa shuqul kuma leh. Waayo, number one, haddii dee inankan whatever reason hadday dilayaan, horta number one iyagaa lacagta ka bixiyo, scholarshipka u diray. Number two, Muqdisho kumay soo dhoweeyeen oo dee shaqo kamay siiyeen. Number three, dee haddii xitaa wax walba lagu tumiyo waxyaabaan la sheegsheegayay, inkasta inaan hubin, dee yaa ku haysta way xidhi karayeen 10 sano, 20 sano, 40 sano ay ku xukumi karayeen oo qarandumis ama sirtii dowladdu shileel oran lahaa moogti. Taa ka sokow, inan kalaa habeen xalay la dilay. Muxuu dowladda u hayay? Kaana maxaa lagu dilay? Waqtigiisii horta dhammaaday, labadaba Allah u naxariisto. Haddana inan kalea la sheegaya. Marka anigu dareenkayga waxaan qabaa Etoobiya sinis baddii loo siiyey Saylac ay u doonayso iyo waxaan aan horena idinku sharaxay inaan kala doonayo la siiyo dhul ay qaadato doonayso. Waxay doonaysaa Etoobiya inay Soomaaliya sii kala fogeyso. Oo waxyaabaan idin lahaa, marna qolada inay taageersa, marna qolada inay taageersa. Iyagu waxay doonaysaa inay Soomaaliya sii kala fogeyso, dhimashadoodu bataan, colaadoodu badato. Warad eeg hadda. Marka Soomaaliya, anigu waa ra'yigaygaan la aaminsanahay, waxaan isleeyahay Etoobiya ayaa waxay doonaysaa inay isku dhufato Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo, markii badda la siiyey, dad badan oo Isaaq ah, waa sababta Isaaqa loo taageergaranaya Xamar jooga, dad badan oo Isaaq ah ayaa cadhooday oo dowladdii kusoo dhawaaday oo dowladdii taageeray. Marka anigu waxaan isleeyahay Etoobiya ayaa waxay doonaysaa meesha opportunity ka aragto, waxay doonaysaa Isaaqa inay ka dhigto in Muqdisho lagu laayo, si ay Muqdisho uga soo horjeesato Etoobiya iyo maarata waxaan u taageerto oo Muuse u taageerto. Anigu waa ra'yigaan isleeyahay. Anigu halkaas ayaan ma garanaysaa wax ka yara eegay. Marka laakiin macna caddayn karo, dee dembigu ma fiicno, jimcaan soo tukaday, Ilaahayna inaga aqbalee. Laakiin anigu arrinka waxaan doonayaa in si fiican loo baadho. Dowladda federaalkana waxaan kula talin lahaa dadka imanaya. Eeg, anigu maanta haddaan isiraahdo Australia tag ama Canada tag ama Maraykanka tag, Number one, markaan fiisaha dalbanaya waa la weydiinaya, waxa leeyahay: maxaad u tegaysaa meesha? Ma holiday? Ma inaad for good deg joogtid? Ma inaad maxaa shaqo caynka sidan? Ma fahmaysaa? Haddaan idhahdo holiday, waxaa la oranayaa: imse cishaad joogaysaa? Lacag maxaad haysataa? Mishaar lacag kugu filan ma haysataa? Akoonka imsaa kugu jira bangiga? Waxyaabahaasa la weydiinaya. Marka dowladda federaalka waxaan doonayaa, ka codsanayaa, dad aan Soomaali ahayn, dad baa jira fara badan Soomaali bartay oo iminka Hargeysa xitaa ka buuxa, meel walba ka buuxa, laakiin dadka waa la garan karaa still. Marka dadka Hargeysa, Muqdisho imanaya, markay kasoo degaan airportka in la weydiiyo inta cishay joogayaan, waxay yihiin, maxay u socdaan, imise lacag haystaan, waa meelahay degayaan, waxyaabahaasoo dhan dhaqdhaqaaqooda in lala socdo. Hoteelada sidaas leeg, qoladan maaragtay sirdoonka iyo hoteeladuna hasla shaqeeyaan. Xitaa sirdoonka Soomaaliya ha la kobciyo oo ha layska daayo qabyaaladan. Marka nin madaxweyne meel loo dhiibo, nin sirdoona u dhibay nin reerkiisa ah, war waxaa Soomaali meel ku gaari mayso. Taa ha la joojiyo. Hal awood iyo ciidan fara badan ha loo sameeyo sirdoonka dhaqdhaqaaqa. Hoteelada ha ka shaqeeyaan qaar sirdoona, airportada, meel walba sirdoonkan hala kobciyo. Hoteeladan shaqaalaha ka shaqeynaya, kashaha dhigaya, xitaa mishaar ha looga qoro sirdoonka, si Soomaaliya dadkan lugta jiidaya, dowladahan dariskeenna ah, Soomaaliya inay marna cagaas ku taagto habi kuma aha. Soomaaliya nimankaa aad il gaara, walaa Kenya walaa Etoobiya ha loo yeesho, macal Imaaraadka ku dar, macal Carabaha ku dar. Cid kugu faraxsan inaad dowlad kuu dhalato wallahi inaan jirin oo billahi inaan jirin, tullahi inaan jirin. Marka arrinka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Arrimahana ha la baadho. Arrinkaasi dee imika waaba soo badbataybe, intaasaas kaga baxaya. Arrinka Faysal baa yimi. Waxaan arkay dad badan oo Faysal ka faalloonaya. Niyow, anigu horta Faysal lama yaabani. Baashan siyaasadda la yidhaahdaa, dad baale, qaar baale, ma ninkii caagada ku dhuftay, ninka caynkan sameeyey. Anigu horta baashan siyaasadda la yidhaahdo horta saaxiib joogtaa ma leh ee dan joogtaa bay leedahay. Adigoo ninkani intuu ku dilo lugku jaray ayaa haddana markaad dantaada ka aragtid ayaad la shaqaynaysaa. Laakiin waxaa la eegaa qofkana wax ma ku yeeli karaa, capacitygiisu awood intee leeg buu leeyahay oo magaranaysa ku damage garayn karo, wax kuu dhimi karo. Taasaa la eegaa. Anigu maanta Faysal inuu u tago oo sidii gameka loola ciyaaro, Muuse hore u khiyaamaya, hadduu khiyaamaynayo dee isaga u tallaa. Anigu wuxuu horta ugu tegay ma warmahayo, laakiin anigu waxaan u arkaa Faysal lacagna ma haysto, taageerana ma haysto. Marka opportunity hadduu ka arko inuu lacagna ka helayo, taageerana ka helayo oo ma garanaysaa, dee waa guula, ha u tagee, daaya. Midda kale, mid waan idiin sheegayaa, Muuse Biixi laftirkiisa waan idiin sheegay maalin hore, idiin sheegay, waxaan idin idhi wax walbuu farta la galo uu lugta la galo wuu ku jabaa. Tala ninkana ma leh, caqli ma leh. Ururaduu furay, isagaa xusbigiisii kala furfurmay oo Kaahiyabaa ka baxa soo baxay iyo dad badan adeegada. Iminkana mid baan idiin sheegayaa, hadduu UCID isla saaxiibo, horta Muuse wuxuu isleeyahay, anu waxaan isleeyahay laba qodob buu Faysal usoo kaxaysanaya. Waa laba qodob. Qodobka koowaad, wuxuu isleeyahay musharaxnimada Ciro aad kala jebisid, siduu markii hore isku lahaa ururka sameeyo aad kala jebisid Wadani, ayaanu isleeyahay musharaxnimada aad jebisid buu isleeyahay. Waa midda labaade, anigu waxaan isleeyahay wuxuu doonayaa inuu meeraysa iyo jaanis ka helo oo Faysal halka soo ag fadhiisto, muran kale uu la galo. Waa taasaan isleeyahay. Marka kolleyba xisbiga Wadani anigu waxaan leeyahay waxay doonaan Muuse iyo inankaani ha sameeyaane, idinku 21-kaa dirsada, jaanis dambe Muuse ha siinina in xeerkaa la soo celiyo, in wax laga bedelo, in wax la sameeyo midnaba. Muuse Faysal horta sheeg, wax tiraa: war anagu jaanisyo badan waan bixinay, waadna oged, waad nala joogtay. Arader ninkan haddaad filan adigu daleelada aday ku taallaa. Faysalow, soo raac haddaad doonaysid. Ama waxa laleeyahay isaga Faysal iyo ururaa la isku dirayaa, dacwad bay qoranayaan, maxkamadda sare u diranayaan, cirka ha u diraan. Idinku xusbiga Wadani iyo Kaahow halkiinaa fadhiya, 21-kaa dirsada. Haddii uu saxiixi waayo, impeachment ka keena, ile baarlamaanka idinka haysta iyo guurtidiiya ka tuura. Deetana qoladan doonaysa aalleerida la gala markaa, ila isagii meeshii ka baxayay. Taasaan leeyahay. Waxaa kaloo aniga lai sheegay, runi been tahay ma hubo, laakiin run ba u dhowdahay, ina Kaahiniya Muuse musharaxiinimadii waxay yidhahdeen innaga cidina dooran mayso, xisbigii cidi dooran mayso. Baylay soo wadaan, Baylahii Gudurbuusi. Ina Kaahinna waxaa loo wadaa madaxweyne ku-xigeen. Arrinkaasna waa la sheegayaa. Marka arrinkan Faysal waxba inaga qaadi maaye, waxba yaan lagu wareerin, ha la iska daayo. Isaguna ninkani dan buu ka arkay uunu hadduu de ka helayo kharash iyo wuxuu ku galo iyo Muusun baa ku khasaaraya meesha tan oo ku jabaya oo codka kala wareegay, la qaybsanaya, innaga nala qaybsan maaye. Wardaaye, anigu horta xusbiga Wadanaba maya, maxaan inaga uleeyahay? Xusbiga ma taageero, laakiin falaqeeyun baana yaa. Marka Warintaasaan maanta idiin soo gudbiyey, isgaarsiiya. Waxaan ka faalloon doonaa inantii Hibaaq Jaamac iyo Foosiye Xajaadan iyo filmo la wado. Berri ayaan ka faalloon doonaa, insha Allah.